Kadib dhowaan warqadii ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada iyo Guddiga Tacliinta Sare ee dalka ee lagu sheegay in ay soo saareen liiska wareegga koowaad ee jaamacadaha dalka ee ka gudba qiimeynta, taas oo lasoo saaray May 20-keedii 2021. Waxa aanu baaris ku sameynay oo aan ku ogaanay qiimeyntaas in aan loo marin hanaanka cadaaladda iyo qiimeynta saxda ah ee loogu talagalay in lagu qiimeeyo tayada jaamacadaha dalka ka jira. Waxaa jiray silsilado badan oo tixano ah oo u dhexeeyay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha, Tacliinta Sare, oo weliba qayb ay ka tahay Guddiga Tacliinta Sare, kuwaas oo xiriir uu ka dhexeeyey. Waxaana jiray arrimo badan oo shaki iyo mugdi gelinaya qiimeynta ay soo saartay guddiga iyo Wasaaradda Waxbarashada, kaas oo habka musuq maasuq lagu eedeeyay ay qayb ka tahay. Kow, lacagta uu ku shaqeynayo guddiga waxaa bixinayay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, iyada oo ay jiraan in kal hore laga codsaday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka in guddigan lacagta uu ku shaqeynayo oo ay iska soo aruuriyaan, habkaas oo noqday hab qaaraan ah. Labo, ma jirin halbeeg la wada ogol yahay oo lagu qiimeeyey jaamacadaha dalka, taas oo xoojinaysa shakiga iyo musuq maasuqa lagu eedeeyo guddigan, iyada oo habka iyo hanaanka uu u maray qiimeyntan ay tahay mid cadaaladda baalmarsan. Saddex, waxaa laga waayay liiska jaamacado badan oo xiriir dhanka dibadda leh, islamarkaana dhulal iyagu ay leeyihiin ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, taas oo beddelkeeda muujinayso in jaamacado kale lagu arkay. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga baaris aanu sameynay ayaa ku ogaanay in hanaanka ay u mareen ay tahay hanaan musuq maasuq ah. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa la sheegay in uu muddo ka shaqaynayay qorshe lacago loogu aruurin karo jaamacadaha dalka, waxaana ugu dambeyn uu ku guuleystay in wasaaraddiisu ay ku dhawaaqdo qiimeyn jaamacadaha dalka ah in uu jiro. Xogaha qaar ayaa inoo xaqiijinaya in jaamacadaha badankooda laga qaaday lacago gaaraysa min $11,000 oo ku dhacday khasnada wasiirka. Ujeedka jaamacad kastana waxa uu ahaa in liiskan ay iska dhex aragto. Wasiir Cabdulaahi iyo guddiga la shaqeynayo ayaa hadda qorsheynaya in qiimeyn labaad ay sameeyaan, taasi oo mar kale abuureysa fursad ah in lacago akoonkooda uu kusoo dhaco, maadaama jaamacadaha lasii kala saarayo. Ciddii lacag baxsatana warqadda liiska labaad ay kusoo bixi doonto, ciddii kalena ay isaga hari doonto. Dhammaan jaamacadaha dalka ayaa haysta ruqsadda ama ogolaanshiyaha jaamacadeed ee ah inay dalka uga howlgeli karto. Wasiirkan wasiirka ka horreeyey Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu xilka kala wareegay wasiirkii ka horreeyey isaga, kaas oo warbaahinta mar ka sheegay in jaamacadaha dalka tayadooda ay aada u liidato. Waxaana ra-iisul wasaarihii xilligaas joogay Xasan Cali Kheyre uu xilka ka qaaday isaga oo cabasho kaga timid jaamacadaha dalka iyo bahda waxbarashada.
Jaamacaddii inaad aqoonsatid waxna waxaa waaye jaamacaddii inaad diiwaan gelisid, marka way kala duwan tahay. Annaga ma jirto jaamacad aan aqoonsannahay oo jaamacad ahaan aan u aqoonsannahay oo aan dhihi karno jaamacaddani ma arkaysa waan aqoonsanay oo academic functionska ay leedahay ama maxaan kuu sheegaa qaabkay u samaysan tahay iyo tacliinta ay bixinayso waan aqoonsannahay, jaamacadaan dhihi karno ma jirto.
Maxamuud Alxaaji,